Walaalkiisa Bobby Deol. Bobby Deol iyo Sunny Deol meeshii laga rabay inay isgarabsadaan, qof walbo qofka kale ayuu target ka dhiganayaa. Dhibaatadana waxa wado waa Sunny, Bobby Deol maahan. Sunny markii dhaxaltooyada iyo wixii o dhan waraaqooyinkiisa wakiilka la imaaday oo wax walba sheegay oo arrinta dhan uu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaas adaa lagu dhahaa, waxaas adigaa lagu dhahaa." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan faniskayga, asxaabtayda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantiina Ilaahay hana wada siiyo. Gefkeeda iyo geerideena Rabbi waa kulmidin. Aaminta waa dhankiina. Waa mar kale Macalin JK iyo channelkiinan Sheekeyar Official idinkaga soo tabay dhankaas iyo Bollywoodka wixii ka dhacay. Horta intaan sheekada u gudagelin, waxaan rabaa labada qofood iyo saddexda qofood oo indhaha iyo dhegahaba ka xiran yihiin in aan wax u sheego. Saddex qofood, laba qofood waaya, ila fahma. Indhaha iyo dhegahaba way ka xiran yihiin, wax ma arkaan, waxna ma maqlaan, laakiin way kuu soo gelayaan, waxay kuu soo qorayaan commenti, waxay ku dhahayaan: "Lacagtaas meeqa waaye?" 100,000 oo karoor anoo sheegay dheheen, 100 karooraad sheegtay. Dhega ma lahan, indha ma lahan. Teeda kale, haddaa rabtid lacagta inaa ogaatid, dhaxalka Dharmendra maa wax ku leedahay adi? Xagga gal, fiiri ya. Teeda kale, aniga run iyo been waxaan sheegayo adi waa i fiirsanaysaa. Dhibka jira kaas waay, hay fiirsanino. Run iyo been wixiin gadooyo, beenaa sheegoosaayey aa soo qorti, waa sheegaa been. Adi ha fiirsanin, dadka kale waa igu qaadanooyin. Adi ha fiirsanin, intee ka keenaysaa warka? Anaa abuuro, anaa shiidooya, anaa soo bixiyooyo. Jaahil jaahil leh waaye. Okay, asxaaba, idinka kuma jirtiin. Qaraabadayda, faniskayga, Soomaali weyn dhammaan waa salaamantiin, idinka kuma jirtiin. Labadan iyo saddexdan qofoodan u jawaabayay. Warka runtiisa anileba ku haaya, adi iyo imow. Taas meeshaan uga baxno. Dhega la'aan iyo indha la'aan Ilaahay mana dhigo. Waxay ku leeyihin indhaan leeyahay wax ma arkaan, waxay ku leeyihin dhegaan leeyahay wax ma maqlaan. Marka meeshooda ha ii joogaan, culas iyo qaboob waxba ma igu haayaan aniga. Okay, asxaabteyda, marka idinka idin soo laabtay, maasha Allah, isku soo laabasho wacanaan leeyahay. Ee arrinta Dharmendra horta waxaa loo kala baxay qeyb qeyb, waxaa loo kala baxay laba ka labo, waxaa loo kala baxay dhaxal doon iyo tanaasulaad aa loo kala baxay. Hadda waxaaba soo kordhayba oo soo kordhay oon ku hayo waxay tahay, horta ninkan Sunny Deol la dhahayo Dharmendra wiilkiisa waaye, cid diidan male ya, waa curudkiisa, cid isku diidan male. Kasoo bilow geerida Dharmendra ilaa iyo beryahan dambe, asaga cid lama hadlaayo, cid lama tashanayo, wax uu soo gudbinayo male. Marka waxaa jiro waxyaaba adiga markaa samey rabtid lagaa dareemayo iyo mid aan lagaa dareemin. Sunny Deol qalad wuxuu galoyaa, waxyaabaha uu sameyn rabo ayaa macnaha sida qof raashiin dalcaya camal caraftiisa dadkala u gaaraa. Sunny Deol wuxuu sameyn rabo marka waa lala fahansan yahay. Cid mala tashanaayo, cid mala hadlaayo, warbixin ma dhiibooyo, intaba waa loo aamusan yahay.
Laakiin haba ugu darnaatee, eedadiisa Imaam Malina iyo Bobby Doll ayuu target ka dhigtay, siiba walaalkiisa Bobby Doll. Bobby Doll iyo Sunny Doll meeshii laga rabay inay isgarabsadaan, qof walbo qofka kale ayuu target ka dhiganayaa. Dhibaatadana waxa wado waa Sani, Bobby Doll maahan. Sani markii dhaxaltooyada iyo wixii o dhan waraaqooyinkiisa wakiilka la imaaday oo wax walba sheegay oo arrinta dhan uu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaas adaa lagu dhahaa, waxaas adigaa lagu dhahaa. Adiga waraaqooyinaa wadataa ma oo caddaynaya aabbeeyga inuu saas u dhiibay dhaxalkii. Anigana waraaqooyinaan ka hayaa aabbeeyga. Maxkamadaa laisla tegi karaa le maahane, cid cid baryaysa male. Waxayba u badan tahay," aa la yiri wakiilka, "adiga in aad arrintan ka soo shaqaysay." Bobby Doll walaa dhaxal walaa isjiidjiid kuma jiro. Asagaaba wuxuu la yaaban yahay walaalkiisa siduu isku bedelay. Guddiyaa lasoo wakiishay marka arrintan, guddiyaa loo soo wakiishay. Guddigii wuu yimid. Aawuu yiri raggii? Sunny Doll waa joogaa la yiri, Bobby Dollna waa maqan yahay, ha loo yeero. Waa loo yeeri, wuu yimid. Gacmaha la iska salaamay, waa la fadhiistay. Ninkaasna xagguu fadhiistay. Guddiga Sunny Doll u wacay, gudahuu la galay. Hadallo badanaa dhex maray, su'aalooyin badanaa dhex maray. Waa la soo bixiyey. Bobby Doll soo galaa la yiri. Marka Bobby Dollaa galay, asagana waxyaabo badanaa laga waraystay, su'aalo badanaa la weydiiyey, wuu soo baxay. Marka cafwan, ninkan Sunny Doll la yirahdo Bobby Doll uu ka wen yahay. Bobby Doll tanaasulaad sameeyey. Wuxuu yidhi: "Walaalkay, arrintan siday u socotaa? Arrintan siday u socotaa? Aniga dhaxal kuma aanan doodin, dhaxal ma sheeganin, wax ma aanan sheeganin. Haddii wax aan helo, welcome, haddaan waayana, welcome." Wuxuu yidhi: "Hadda ma kuu sheegoyaa, kharis maa jiro. Dhaxalkan sida hore loo qeybiyey waa qalad. Dhaxal qeyb haddaa la samaynaa, waraaqooyin iyo caddeemanaan hayaa," uu yidhi ninkan. "Adiga haddii aad rabto waa ka hadli kartaa, haddaadan rabina haba ka hadlin, hadda iska bax." Intuu sidaas uu la doodayo walaalkiisa, Heemaa loo wacay, waa timid ayadana. Ayadana labadeeda gabdhaha la socoto, ayadaa kow la geliyey meesha. Marka Sani cid uu la hadlooyo, walaa gabdhaha, walaa Himaa Malina, walaa Bobidol male. Himaa Malina way salaantay, gudahay u gudubtay ayadana. Ayadana warbixinaa laga soo qaaday, su'aalooyinaa la weydiiyey, waa lasoo fasaxay. Ishaha lasoo geliyaa la yiri, mid midaa loo wareysanayaa, mid mid aa loo wareysanayaa. Heemaa markay soo baxday oo gabadha isha ay gashay, isha ay ka soo baxday ahaana ay gashay, waa fasaxantiinaa lalahay. Marka dhammaantooda ya waa la soo wada dareeray. Sani wuxuu ku laabtay ninkan oo guddiga loo soo xil saaray uu ku laabtay. Maxaa dhacay? Maxaa usoo laabatay waaye? Waa idin fasaxay. Mayuu yiri, ayaga waa fasaxi kartaa, laakiin aniga ima fasaxi kartid. Aniga waxaabaa i su'aashay, waxyaabo badana iga ogaatay, anigana su'aalaan rabaa inaan ku weydiiye. Marka far bugto imeela is ogaa layiri. Ninkan wuxuu ka baqooyaa hadda arrintan sida ay tahay in asaga laga badin doono. Hiimaa iyo gabdhaheeda gaarigooday galeen, waxay sugoyin Sani inuu soo baxo.
Muddo fara badan markuu maqnaayo soo baxay, wuxuu yidhi ama ihubsatiina ama ihubsanina, waan ila fasaxa inaa baxda ayaa inaa baxdiina wejiga ahayd. Labadiina cid asaga kuma jirayaan. Labadiina cid wuxuu ka wadaa Hema Malini iyo Bobby Deol. Hema Malini waa soo baxday, Bobby Deol wuu soo baxay. Hema Malini shir jaraa'id ay qabatay in Sunny uu soo wado waxyaabo aana macquul ahayn, laakiin aysan ka siisanaynin, in aysan ka siisanaynin, sharciga ay la tiigsan doonto. Warbixin caadi u soo saartay, sharci baa jiray tiri, guddiyaalaa loo diray. Aniga waxyaabaha ninkan ka soo socdaan ima maraan. Ninkan Hema Malini haba fiirinne, Bobby Deol ku kor dhaco oo dadkaasaaba xigsanaysaa miyaa, adigaaba soo dhiirigelinaysid miyaa in ay Hemaa soo hadasho? Laakiin aniga waxba igama qaadaysaan, sida aan rabo aan samaynaa. Bobby Deol warka dhan wuu soo jaray. Sida aad rabtid kuuma soconaysid uu yidhi, kuuma soconayso. Dhaxalka waa la wada leeyahay. Dhaxalka sida wakiilka uu u qeybiyo, uu u qeybiyey, iyo haddana haddii laisku soo noqonayo sida u qeybiya ayaa aa soconayso. Wuxuu yidhi maxkamad aan la tiirsanaa. Yuu maxkamad la tiirsanaa? Yuu wax ka raadinaa? Waxaan qoraal waaye, way cad yihiin. Wakiilka keliya maahay, macal maxkamaday warqadda taallaa. Waa dhaxal koob, qof walba wuxuu leeyahay waa la magacaabay. Intaas kadib Sunny Deol wuxuu taagan yahay marka Bobby hadduu la safto reer Hemaa, ani waa iga dhinti. Bobby Deolna wuxuu taagan yahay horeba agtaada aniga kama nooleen, aabba soo u dhintay adigaan ku garabsanayay, adiga agtaadanba ka nooleenay, aniga waxaa rabtid soo day. Marka hadda labadii walaala isfiirinayso, labadii walaal a isfiirinayso, waalidiinaa soo dhexgaleen, waxaa soo dhexgaleen dad salaadiin ah oo ayaga dhankooda ka socdo, reer Banjaab eh. Sunny Deol waxaa la leeyahay adiga waxii adiga aad rabtid inaad samaysid hortana la socodsii, aan kula ogaano. Wuxuu taagan yahay may, sirta aabbahayga anaa haayo, uu ii reebay aniga markii sheekada ay xumaatalen la imaanaa, cid aan garab ugu baahanahay male. Sunny Deol marka wuxuu taagan yahay aa lagu leeyahay dadka sida ay sheegooyiin hanti dhaca u socdaa, hanti dhac wuu u socdaa. Laakiin dadkan waa reer Banjaabi. Hemaa waxay tiri aniga waxaan ku kalsoonahay reer Banjaab, duqowdooda iyo salaadiintooda waxay ii soo qaadaan waan qaadanaa. Hadday dhahaan waxba kuuma qaban karna, sharciga wuxuu ii soo qaado ayaan leeyahay. Sunny Deol marka wuxuu taagan yahay anaa amiir, cid ila hadli karto ma jirto, laakiin waa lala hadlaa. Bobby Deol wuxuu yidhi aniga walaalkayga horta inaan ka hor imaado oo sharci aan la tiigsado ma samaynayo, laakiin wixii xaquuq ah haddaan waayo markaasani asaga. Labada gabdho walaalo oo isla socdaan, Hiimaa gabdhaheeda iyo Parkash Kaur gabdhaheeda, wuxuu taagan yahay Sunny Deol aniga waxaan soo qaaday qaadanayaan. Marka Sunny Deol in uu dhac u socdo duqowda reer Banjaabaa sheegtay oo dhaheen nala tasho, uu dhahay aniga cid aan la tashanayo male. Marka waxaaba macquul ah duqowdaas in ay ayaga kooba sharciga kusoo rogaan ninkan, sababtoo ah hantida hanti yar ma ahan. Sunny Deolna wuxuu u socda dhac inuu yahay ayagaa sheegeen. Arrintaas wixii kasoo kororto aniga ayaa idin sheegi.